Magaranaysaa labada maalmood aan saxaraha fadhinay, runtii dee Khadar ahaan ismaan lahayn waad noolaanaysaa ama nolol danbaa dee idin reeban oo calaf danbaa cuni doontaan insha Allah, ismaan lahayn.
Gabadhii maanta lasoo qabtay ee xerada lasoo geliyey, markii lacag laga waayo oo reerkoodu lacag soo diri waayo, waa la kufsanayaa ama qasab baa lagu guursanayaa. Dhalinyarada waa la laynayaa, inta la laayo oo lagaga dhameeyo ayaa saxaraa lagu tuurayaa meydku.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Maxamed Wardi Official. Waa barnaamijkeenii ku saabsanaa tahriibta. Hore ayaad usoo aragteen barnaamijkan hordhiciisii. Haddaba muuqaalkanu waa barnaamijkii oo dhammaystiran. Horta sidaynu ognahay, tahriibtu ma sahlana. Haddii aad tahriibtana waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin kala duwan. Haddaba dhalinyaro tahriibtay oo ka mid ahaa dhalinyaradii dhowaan tahriibtay ayaynu warays la yeelanay, laba wiil oo lagu magacaabo Khadar, midna lagu magacaabo Cabdixaafid. Haddaba labadaa wiil waxay ka mid yihiin dhalinyaradii dhowaan tahriibtay. Waxay nooga warami doonaan dhibaatooyinkay soo mareen markay tahriibayeen. Haddaba labadan wiil, mid baa iga codsaday inaan codkiisa qariyo. Wiilkaasuna wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii dhowaan Talyaaniga gashay. Wiilka kale Khadarna wuxuu ka mid yahay dhalinyarada hadda ku sugan Liibiya, isla waqtigan Liibiya ku sugan. Horta runtii tahriibtu ma sahlana. Dhalinyaradii ubixii waddanka ahaa ee la doonayey in waddankooda wax u qabtaan tahriib ayay ku dhammaadeen. Haddaba dhalinyaradu waxay u baahan yihiin wacyigelin. Maalin walba dhalinyaro ayaa tegaysa oo tahriibaysa. Haddaba tahriibtu ma sahlana. Haddii xataa ay gabdhaha noqoto, gabdhuhu waxay la kulmaan caqabado kala duwan. Iminka dhalinyarada Liibiya joogta runtii niyadjab weyn ayaa lasoo dirsay. Niyadjabkaa weyn waxa uu yahay, haddii ay is yidhaahdaan doontii raaca, ma raaci karaan. Askartii baa qabanaysa, kadibna waa la xidhayaa. Iminka baddi way xidhantay. Dhalinyaradii dhammaan Liibiyay tuban yihiin iyagoo niyad jabsan. Markay is yidhaahdaan doontii raaca, waa la qabanaya oo askartii wax xidhxidhaysa oo doontii ma raaci karaan. Haddaba tahriibtu naf ma laha. Qof walbana sharaf iyo cisi wuxuu ku leeyahay dhulkiisa hooyo. Qof walbana dhulkiisa hooyo intuu joogo ayuu awood iyo sharaf leeyahay. Iminka dhalinyarada Talyaaniga gashay ee Talyaaniga joogta, Talyaaniga waxba lama joogaan. Haddii runta laga hadlo, Talyaaniga waxba lama joogaan. Iyo haddii Yuruba oo dhan ay noqoto, dhalinyarada joogta waxba lama joogaan. Horta runtii qofka ajaanibka ah ee waddan aanu u dhalan jooga, dee waad ogtihiin, magaranaysaa, dee wuxuu la kulmayo. Xataa haddii indhaha lagaa candhuufeeyo ma hadli karaysid. Runtii horta waxaa dembi ah inaad dhulkii islaamka aad ka haajirto oo aad dhul gaalo u haajirto. Waad ogtihiin dembigay leedahay. Markaa runtii horta maalin walba dhalinyaraa ku dhammaanaysa oo ku dhimanaysa tahriibta. Haddaba labadan wiil, sidaan hore idinku sheegay, mid waxaa lagu magacaabaa Khadar oo wuxuu ka mid yahay dhalinyarada hadda Liibiya ku sugan. Midna waxaa lagu magacaabaa Cabdixaafid oo wuxuu iga codsaday inaan codkiisa qariyo oo wuxuu ku sugan yahay Talyaaniga. Haddaba labadan wiil si toosa ayay khadka ugu jiraan. Bal aynu wareysano, waxay nooga warami doonaan dhibaatooyinkay soo mareen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawow Khadar, waan ku soo dhaweynayaa walaal. Bal anagii asxaabta waxaad nooga warantaa dhibaatooyinkaad soo martay intii aad tahriibaysay iyo dhibaatooyinkaad kala kulantay saxaraha Liibiya. Soo dhawow Khadar.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantahay. Sidoo kale anagoo dhowahay, waad mahadsantahay. Intaa ka bacdi, magacayga waa Khadar. Waxaan ku noolahay dalka Liibiya, gaar ahaan caasimadda dalka Liibiya, Tarabulus ama saa u taqaanaan Tripoli. Runtiina dee waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii magaranaysaay soo aragtay dhibka uu leeyahay tahriibtu.
Runtiina dee maanta qof aniga iga warramaya ma jiro oo odhanaya halkaas waa xun ama halkaas waa wanaagsan ama waa caynkaa iyo caynkaa, qof i odhanaya ma jirto. Dee waayo waa waxaan soo arkay oo indhahayga aan kusoo arkay. Runtiina naf ahaantayda ama nafsad ahaantayda ma jecli inaan memorize sameeyo oo aan xasuusto wixii aan shalay soo maray. Runtiina dhib aad u fara badan baa nafsiyan iga soo gaadhay. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa nagu dhacday in gaadhigii nagaga jabo saxaraha, ma garatay. Muddo 2 maalmood uu nala dhex fadhiyay saxaraha dhexdiisa. Biyo aan weynay, cid magaranaysaa noo soo gurmatay aan weynay. Allahu mustacaan. Dee meeshii aan magaranaysaay ku dhibaatoono oo magaranaysaay labadaa maalmood aan saxaraha fadhinay, runtii dee Khadar maan lahayn waad noolaanaysaa ama nolol danbaa dee idin reeban oo calaf danbaa cuni doontaan insha Allah, ismaan lahayn. Marka maalintaas salaatulxaaj aan tukanay, waana maalintii kolley noloshayda iigu xumayd ee aan magaranaysaay soo maray bay ahayd. Kolley runtiina ma jirto dee maalin igaga xumayd ama maalin igaga adkeyd maalintaas. Wallahi runtiina murugo iyo magaranaysaay ciilkaambis ayay igu reebtay arrinkaas, laakiin ma jecli inaan dib ugu noqdo ama garanaysaa inaan xasuusto arrimahaas. Laakiin runtii inaan adiga kusoo bandhigo waxyaabihii magaranaysaay aan soo maray amaba dad kale ay sii dhageystaan waa wacyigelin ahaan ay u noqoto, waan soo dhaweynaya runtii, waxaan aadna u fiican. Waxyaabaha kale aadka igu ciilka badan ama magaranaysaay ilmada iga keena waxaa ka mid ah dhalinyaradii Soomaalida aan isla soconay, ee aan soo wada soconay, ee aan soo raacnay, markay ku geeriyoodeen xeradii Magafaha aan soo galnay, oo maanta qaarkood ay iga hooseeyaan oo aan garanayo. Nin Cabdiraxmaan la odhan jiray oo reer Burco ahaaba ka mid ahaa, nin Cabdiraxmaan la odhan jiray oo reer Jigjiga ahaa, marna reer Hargeysa ahaaba ka mid ahaa, Allahu mustacaan. Nin la odhan jiray Cabdow Timacada ka mid ahaa oo niyo magaranaysaay degi jiray xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya meelahaas. Runtiina wallahi niyow dee arrimuhu way iska badan yihiin. Sidoo kalena nin Nuux la odhan jiray baa isaguna ka mid ahaa. Wallahi amuuruhu way fara badan yihiin. Marka intaasaan jeclaystay inaan dee hadda kusoo koobo. Adigana runtii waan kaaga mahad celinaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay waan idin jeclahay.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Khadar. Waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu meesha nabad kaaga saaro, adiga iyo dhammaan dhalinyarada ku xaniman. Aamiin, aamiin baan leeyahay. Walaal, iska samir, insha Allah. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay meesha nabad kaaga saaro. Haddaba aynuu gudubno wiilka ku xiga. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Cabdixaafid. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Talyaaniga ku sugan. Waxa uu iga codsaday inaan codkiisa qariyo. Haddaba wiilkan wuxuu inooga warami doonaa dhibaatooyinkuu la kulmay intuu tahriibta ku jiray iyo waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee uu goobjooga u ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowow, Cabdi Xaafid. Waxaad nooga warantaa, walaal, dhibaatooyinkaad soo martay intii aad tahriibaysay iyo waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee aad aragtay. Bal aniga iyo asxaabta nooga waran.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Wardi, waan ku salaamay walaal. Asxaabta channelka ku xidhan Maxamed Wardi Official dhammaantood waan salaamay. Magacaygu waa Cabdiqaadir. Runtii anigu waan tahriibay oo dhalinyarada dhowaan tahriibtay ayaan ku jiray. Iminka Talyaaniga ayaan joogaa. Haddaba horta Liibiya sideeda marxalado kala duwan ayaad maraysaa, waana runtii meel khatar badan oo halis badan. Anigu horta xaadir waxaan ahaa waan soo taagnaa, waan arkayay waxyaabo badan oo la yaab leh oo runtii aniga niyad jab weyn igu riday. Horta cunto caadiya cuni maysid, cunto wanaagsan lagu siini maayo, oo meeshu waa silac, waa gebigeeda waa baahi. Dee markaad saxaraha aad maraysana waad dhimanaysaa ama nasiibkaaga ayaa kula baxsanaya oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee farash kuu soo diraya. Runtii dhalinyaro badan ayaad saxaraha ku arkaysaa meydkooda iyagoo yaala oo magaranaysa meydkooda uu yaalo. Dumarka tacadiyo foolxun baa lagu sameeyaa oo qaar baa la kufsadaa, waxba uma qaban karaysid. Iminka dumarka ku jira xarooyinka oo kale waa la kufsadaa. Anigu xaadir waxaan ahaa oo aan runtii aan la yaabay waxaa ugu xumayd, horta runtii wax laga xumaado waxaa ah gabdhaha Soomaaliyeed ayaa hortaada lagu kufsanayaa, hortaada ayaa lagu kufsanayaa.
Gabadhii maanta lasoo qabtay ee xerada lasoo geliyey, markii lacag laga waayo oo reerkoodu lacag soo diri waayo, waa la kufsanayaa ama qasab baa lagu guursanayaa. Dhalinyarada waa la laynayaa, inta la laayo oo lagaga dhameeyo ayaa saxaraa lagu tuurayaa meydkooda. Xataa haddii aad wax qaladaa samayso ama magaranaysa lacagta aad bixi weydo, hog baa lagugu ridayaa. Marka hogga lagugu rido, dadkiina waxaa lagu dhahayaa wuu dhintay. Boqolaal qofaa hogaga ku jira oo dadkoodii lagu yidhi way dhinteen. Markaa dadkoodii marka lagu yidhahdo way dhinteen, dadkoodu way aaminayaan. Midda kale, xerooyinku way kala xun yihiin. Dee Liibiyana meeshaad socotaba istabaa ku taalla, istabaa ku taalla. Dee markaa runtii horta meesha magaranaysa tacadiyo xunbaa magaranaysa dee ka jira. Dee badduna magaranaysaa dee ama waad dee ka gudbaysaa ama dhexdeedaad ku dhimanaysaa. Doonta la raacayana waa shiraaq, waa doon aan wanaagsanayn oo runtii xataa dabayshu dhinaca ay ku ridayso oo intaasoo kunoo qof la saarayo. Ninku markuu lacagta kaa qaato wuu kaa hadhayaa, wuu kaa hadhayaa, dadka isku kaxaynaya. Markaa meeshu horta runtii waa dee waxa weeye waa meel halis badan. Dhalinyarada tahriibaysana waxaa la iska jooga, iska joogaan leeyahay. Dhammaantiin waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelka Maxamed Wardi Official. Adiguna Maxamed, aad baad u mahadsantahay walaal.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Xaafid. Runtii waxaa soo martay caqabado kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan oo kala xanuun badan. Runtii dee dhallinyaraduna way ku daawanaysaa. Dee waxaan rajeynayaa inay wax badan ay fahmi doonaan, ay ogaan doonaan inay tahriibtu fiicnayn. Qof walbana dhulka hooyadii ayuu awood ku leeyahay, waxaana dhallinyarada u wanaagsan inay shaqo sameeyaan oo ay noqdaan dad shaqo abuura. Marka insha Allah dhallinyaradu way ka bixi doontaa shaqo la'aanta. Waynu ognahay in waddankeena ay shaqo oolin oo dhallinyaradu shaqo la'aan iyo dhibaatooyin kale ay u tahriibayaan. Runtii waa laga wanaagsan yahay dhul gaalo inaad u safarto adigoo nolol raadinaya. Dee adduunkana waa la iskhaldaa. Iminka dhallinyarada tahriibtay qaar baa dadka khalda oo been u sheega. Waxay kugu dhahayaan, "Wanow tahriibtu way fiican tahay, soo mar, markiiba waad imanaysaa, intaa yare soo dhaafi." Hadhowna markaad tagto Liibiya iyo markaad dhibaatooyinka la kulanto, maxaa isoo watay baad ayaad ku shalayn doontaa. Haddaba waxaa fiican mar walba inaad u hubsato. Dadka caqligoodu daciifka yahay markiiba way rumaysanayaan, way isku qaadayaan. Waynu ognahay maanta dhalinyaro badan oo aynu naqaano ayaa tahriibta ku dhammaatay. Maalin walbana qaar baa lagu dilayaa oo meydkooda saxaraha lasoo dhigaya. Gabdhahana waa la kufsanayaa, qaarna Ilaahay baa ka badbaadinaya. Markaa tahriibtu ma sahlana. Markaa dhalinyarada tahriibaysa waxaan leeyahay, ee hamigooda ku jiro tahriib, waxaan leeyahay waa dhulkiina hooyo ayaa mar walba sharaf iyo cisi ku leedihiin, dhulkiina hooyo ayaad awood ku leedihiin. Dhalinyaradana Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalka like-ta saara siduu dad badan u gaadho, annagana dhiirigelin noogu noqoto. Asxaabtiinana usii share gareeya oo gaadhsiiya muuqaalkan. Muuqaalkan waa muhiim ee walaal sii share garee oo dhammaan asxaabtaada gaadhsii. Aad baad u mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga hadduu Ilaah awoodda ka dhigo, insha Allah.